الحمد لله رب العالمين، والصناء لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, noo suurageliyey inaan isla kulanno, isla afturanno, innagoo maalinta adduunka laga xusayo ee la Journée mondiale de la femme loo bixiyey, xuquuqda dumarka iyo dalbaadega dumarkuba maalintaas ina ugu yaraan lagu saleeyo. Maalintaasaa loo sameeyey adduunka. Maalintaasaan ku beegnay afturkeenna barakaysan. Aad baan iigu mahadnaqaynaa intaad baaqayay kasoo jawaabteen ood noo timaadeen. Kusoo dhawaada xisbiga Model. Intaa kadib, si deg dega kolleyba kelmadahaygena insha Allah waan iska soo kookoobaynaayo. Waxaa loo cararayaa cibaadada Ilaahay suuban una siiyey, Ilaahay hanaga aqbale. Marka kelmadeyda waxaan ku salayn saddex qodob hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ta ugu horeysa, kolleyba waa laysku wada raacsan yahay dumarku waxay yihiin, dumarku inay halbowle u yihiin, maad aragtay, ay société ama, maad aragtay, meel wadan ama meel urur, wax kastaba dumarku inay halbowle u yihiin, ay dumarku horseed u yihiin, waa layska wada garansan yahay taasi. Laakiin inaan in yar isxasuusino weeyaan, waan ilownaa qiimahaan leenahay uu Ilaahayna siiyey. Ilaahay baana qiimahana siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo Ilaahay suuratu Rijaal ma sameynay, suuratu Nisaa buu Ilaahay sameeyey. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Ilaahay aad baan ugu maaragtay qiimo badannahay. Qiimaha inaan isku ogaadho oon inagu sisiino weeyaan, walaalahay. Diinteenna Islaamka waxaa kusoo, maadaragtay, taariikh galay dumaro badan ayaa rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam garab joogsaday oo diinteenna usoo halgamay sida inaga noo soo gaadho iyadoo dhammaystiran oo qurux badan. Marka kolleyba waad ka wada dheragsantihiintaa Khadiija bintu Khuwaylid oo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xagga dhaqaalaha xoog uga taageertay. Waa cajiib, dhaqaalaha inta badanka rag baa lagu ogyahay, laakiin haweeneydaasi rasuulka sal alay wasalam haweeneydiisii ugu horreysay xagga dhaqaalaha xoog ba uga taageertay. Waad garanaysiin Caasha bintu Abi Bakr iyadna inay ka joogsatay xagga cilmiga, inay xaqabtirtay diinteenna. Waad garanaysiin, waa cajiib taasina. Xagga cilmiga odayaalunbaa inta badanka lagu tiriyaa, laakiin waxay ka gashay inay noqoto madarasad ay asxaabtu meel kasta uga imanayeen siday uga cilmi qaataan. Kolkaa kolleyba ma soo koobi karayo haweynaadkii iyo dumaradii aadka sharafta u lahaa ee diinteenna sida quruxda badan noo soo gaadhsiiyey, eena tusay, ee horbood noo noqday, tusaale noo noqday dumarku inay kasoo, maadaragtay, wax weyn qaban karaan, bulshana ay iyagu ay sare u taagi karaan. Marka haddaan soo dhaafo xagga gaalada amba xagga, maadaragtay, dadka adduunka, maadaragtay, taariikhda galay, waa la yaqaan, ayaguna way fara badan yihiin. Marie Curie baa kamid ah. Anagu sayniskan iyo sacaada ayaan kolleyba aan ku jirnaa. Xaggaa sayniska wax weyn bay gabadhaasi ay soo saartay, ay ummadda insaanka adduunka ku nool ay kusoo kordhisay. Dumaradu aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi karano ilaa beritool haddaan tirino. Marka waxaan rabay inaan ku darsado haweeney aniga aad ii taabsatay intan dambe aan akhriyey, waa Imaam Albukhaari hooyadii sheekha Imaam Albukhaari la wada yaqaano ee xadiisyadiisa iyo Saxiix Albukhaari qof aan garanayn ma jiro. Haweeneydaasi iyadoo, maadaragtay, odaygeegu si deg deg anba hore uga dhintay, laba inamood uga tagay. Inamada shaqadooda waa taqaaniin iyo tarbiyadoodu say adag tahay waad garanaysiin. Kolleyba haweeneydaasi dhexday xidhatay iyadoo, maadaragtay, dhaqaaluhu ku yaryahay, waa taa soo saartay. Ilaahaybna uu ku garab galay, lianna Ilaahay bay kolleyba markase ay dumarku hadday iibaan leeyihiin ay cogsadaan oy ka dhigtaan kolleyba tiir. Marka tiir bay ka dhigatay Ilaahay. Imaam Albukhaari iyada ayaa markaasi dhaqaalaheegii yaraa ee koobnaa u maamushay amba u maaraysay siduu meel kaste adduunka uga soo raadiyo xadiiska saxiixa ugu ururiyo kitaab quraata. Kolkaa sidaabuu dhex soconayey, maadaragtay, kolba wuxuu tegayey, maxay ahayday, caasimado amba kontinooyo amba wadano kala duwan oo kala dhaadheer ayuu kala gooshayey siduu xadiisyadaa usoo ururiyo. Hooyadii baa ku taageertay oo dhaqaale yaraa ee koobnaa u maaraysay. Waxa kale ku taageertay, markuu yaraa wuxuu ahaa ilmo cabsi badan, wuxuu ahaa ilmo Ilaahay subxaana watacaala ku itixaamay inuu indhabeelo. Markuu yaraa uu indhabeelay. Marka dhakhaatiirtiiba u geysay, dhakhaatiirtii waxay ka yidhahdeen indhihiisa looma soo celin karayo. Iyadu laakiin may quusan. Islaamahana iyo dumarkana waxa lagu ogyahay taa, ma quustaan. Waxa dhahay cadkii qaniinaan ma sii dayaan dumarku maaha.
Taasaa lagu ogyahay. May quusan, Ilaahina kamay quusan, iimaan bay qabtay. Markaa way ducaysatay, har iyo habeen qiyaam ba u kacday, ilmaheegay u ducaysay, Ilaahay bay u weydiisay oo tiri: "Ilaahay, adigu waxba kuguma ah inaan indhihiisa u soo celisid oo weliba indho maadartay qiimihii qaayale aad uga dhigtid." Waa ka Ilaahay subxaana watacaala ilmihii yaraa subaxii u kacay isagoo indhihiisii qaba, Ilaahay ilmihii indhihii ducadii hooyadii ugu soo celiyey Allah subxaana watacaala. Marka Ilaahay waxbaa ku adag? Ilaahay waxbana kuma adko. Marka way weydiisatay, kamay quusan, indhihiina waa kaa Saxiix Albukhaari imaamkeena jaliilka uu ku soo ururiyey xadiisyadiisa. Maanta adduunka daafa adduunka inta muslimka ay joogta de kitaabkaasi meel kama maraan. Inta qofooday kitaabka akhrinaya de ajarkiisa uu leeyahay Imaam Albukhaari. Kolkaa wax ciyaara maaha, walaalahayow. Dumarku iyaduna way la leedaho, ila iyadaa dee sidan ka dhigtay oo daba socotay oo riixday oo waday oo daba joogtay oo markasta dhiirigelinaysay. Marka walaalayaal, qodobkayga ugu horreeya waa taa: qiimaheena inaan garanno, qiimaheena markasta inaan ogaano, inaanan quusan, inaan soo taagnaano. Waa kelmadeeda ugu horreysa weeyaan, oo Ilaahay baa qiimahana na siiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ta labaadi waxa weeyaan, markaan yara isdul taagay maalinta adduunka loo bixiyey Journée mondiale de la femme, waxaan ka raadiyey internetka iyo maanta internetka oo waxa la yidhaahdo intelligence artificielle kusoo biiray oo wax kasta kuu kala daadinaya, ayaan weydiiyoon ka yidhi: maxay ka dhigan tahay dumarka amba muwadinada ugu fiican ee ugu qiimo badan waddankeega, maxay tusaale leedahay? Tusaalihii afar buu kusoo ururiyey, oo ta ugu horeysa ay tahay waxa weeyaan muwadinad amba muwadin waa isku mid buu yidhi. Horta muwadinka maxayda ninka iyo muwadinada gabadha labadooduba isku qiimo iyo waxa laga rabay waa isku mid, ma kala duwano. Marka wuxuu yidhi waxaa looga baahan yahay waa adduunka waxaa laysku raacay, afar baa lagu soo ururiyey. Ta ugu horeysa waxa weeyaan muwadinada fiicani waa ta xaqa iyo xuquuqda kala saaraysa, waa ta garanaysa waxay xaq waddankayga ku leedahay, waxay xaq ku leedahay soo ridanaysa, wuxuu isagu xaq u leeyahayna oogaysa ee buuxinaysa. Taabaa muwadinada fiican la yidhaahdaa buu ku horreysiiyey. Marka taasi waa inaan barano de maxaan leenahay xuquuq, waa inaan barano waddankaygu xaq muxuu igu leeyahay, isagana maxaan ku leeyahay. Inta badanka dumarka reer Model waxaa lagu yaqaanaa xuquuqda waddankooga way ogaan, way hagaajiyaan, way buuxiyaan. Taa hormood buu Model u tahay. Laakiin xaqeenna inaan soo ridano ayaan imika aan shaqadeeda ku jirnaa. Marka xaqeenna inaan doondoono, har iyo habeen u sara joogsano, waa tusaalaha ugu horeeya uu markaasi internetka amba baaritaan iyo baxsi markaan u galay markaasi la tilmaamayo, adduunkana la isku raacay inay haweeneydaasi xaqaygana ogaato, ay soo ridato, xuquuqdana ay buuxiso. Ta kale ee uu laysku raacay waxa weeyiin, walaalahayow, inay markaste haweeneyda amba muwadinada wanaagsan waxa weeyaan ta markaste kobcinaysa maskaxdeeda iyo cilmigeega. Markaste waxay ku jirtaa, markastay la kulantaba wax joojiya, waxay u raadisaa sa uga bixi lahayd tagartaasi. Waa qof markaste isbaraysa, wax baranaysa, cilmiga biirsanaysa ayaa laysku raacay adduunka. Haweeneydadaasi waa haweeney waxa weeyaan muwadinad wanaagsan, waddankeygana wax u qabanaysa weeyaan ayaa laysku raacay. Marka educationku may dhammaataa? Ma dhammaado. Tacliintu ma dhammaato abid, ilaa intuu qofku ka dhimanayo tacliinta inuu wado weeyaan. Hadduu dar Ilaahay u samaynayana, dariiqii jihaadku ku jiraaba oo qiimo iyo qaayo buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Ta saddexaadi waxa weeyaan haweeneyda amba muwadinada wanaagsan ee waddankeega wax badan u qaban karta ay tahay ee laysku raacay adduunka waxa weeyin inay solidaire ay tahay, inay inta muwadiniinta maaragtay taagta daran leh amba Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin waxbe inta kale lagu eegayo. Eeg, Ilaahay saabu isku keen dheeli tiray oo diinta Islaamka noo tilmaamtay. Inna waa loo yareeyey, inna waa loo badiyey. Waxaa loogu talagalay inaan saa gacmaha iskugu haysano. Haddii kale waan kala mashquulaynaa. Haddiina la wada siin lahaa, midba meeshiisa ku xidhan lahayd. Laakiin inta loo dhiibay waxaa loogu talagalay intan kale inay dhulka ka kiciso, ay garab fadhido, ay gargaarto, garab joogto. Maaha xagga dhaqaalahune, wax kaste, kamaad aragtay handicapéga, kamaad aragtay wax ka maqan tahay, kama aragtay bilaa aqalka, ku kasta oo dhibaataysan ayay garab joogsataa baa layidhi muwadinada wanaagsani. Taana waa tusaale lagu yaqaano oo adduunka laysku raacay. Ta kale ee afraati waxa weeyaan engagement communautaire bay leedahay. Waa tan waxaan u soconay inagu ku jirno. Waxay leedahay layidhi waxay garab joogsataa amba u sara joogsataa waddankeyga, wax alla waxa ka baylahsan inay ku dhawaaqdo, ay tidhahdo xaggaa waa baylahsan yahay, alla hagaajiyo.
Hala hagaajiyo amba anaa hagaajinaya, xagga horey maraysaa, way dalbaadegaysaa, way soconaysaa, har iyo habeen waxay ka eegaysaa wax alla wixii beelaha waddankeyga. Markaas u sara joogtaa ee u soo ridaysaa, maad aragtay, uskagaa dibadda yaalla. Maanta innaga ceeb bay nagu tahay. Dadkaa dibadda nooga imanaya markay uskagaa arkaan, wallaahi waxay yidhahdaan, reer Jabuuti ma poubelle-kan baa saamaan moodayn. Markaan Jabuutiyaanka dibadda ku baranno, dad de qurqurux badan oo maad aragtay siday u hadlayaan, qaabkay u nool yihiin, siday u socdaan iyo poubelle-kan aanu imanay ismale. Marka waxa weeyin inaan taa u sara joogsano oon ku qaylino oon idhaahno waana laga qaadaa oo maaragtay salaire-ada way ku jirtaa ina lagaa reebayo taa poubelle-ka lagaaga qaadayo. Marka ina loo dalbaadego. Markaad dakhtarka tagtid waad arkaysaa dhibta nagu haysata dumarka, waad aragtiinoo maantoo dhan baad xaggaa ayd sugi ood maad aragtay xanuunkuba maaragtay Ilaahay kaaga gargaar intaad sugaysid. Marka waana laga gooyaayo lacagteena salaire-keena laga gooyaa. Inaan idhaahno dee xaqaygii ahway oo u sara kacno oo dadka kalena hormood aanu noqono. Taabaa la yidhahdaa baa la yidhi muwadinada wanaagsan. Afartaa qodob ee lagu soo ururiyey. Marka muwadinada wanaagsan waa ta ay Model dumarkeyga ka sugayso. Walaalahayow, taa afartaa qodob baana laga rabaa sidaan waddankeena wax ugu qabanno, sidaan ummaddeena wax ugu qabanno. Qof kale oo loo malaa'ig noo soo degaysa ma jirto. Qisad cajiiba igu dhacday markaan macalimadda ahaa. Markaa Model kumaan jirin. Waxa igu dhacday inaan arkay markii caanaha la joojiyey. Arrintaasi ani aad bay ii taabsatay. Caanaha la joojiyey, la yidhi xabad caana bad cabasi reer Jabuutiyow, ayay gabdho ooyayo macallimiin ugu tagay. Kolkaa macalimad baana waxaan ugu tagay iyagoo ooyayo. Maxaad la ooyeysin? Hooyooyin baan nahay, caanaha carruurtaan siisanaa, caana ma jiraan, maxaan carruurtii siinaynaa? Walaalahay, maxaad la ooyeysiin? Ugu yaraan gacantaas qabsanno oo courrier qorno, waraaqad qabno oo Facebooka dhigno amba meel ku qorno oon idhaahno maxaad nooga xidheen? Kanna waan iibsanaynaa, kuwan kalena waan iibsanaynaa, marché-gu ha socdo, caanaha marché-giisu ha socdo, maxaana lagu qasbi xabadun? Han idhaahno maxaa noo diiday? Maana la wada xidhi gebigeenna? Haddiina la wada xidho dee carruurteena naloo xidho, maxaa jira? Ayaan hablihii ka yidhi. Markaasay yidhahdeen, wallaahi Madiinay, taasi waan jeclaan lahayne maanta, laakiin inaan taa u kacno waan ka cabsoonaynaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, haddii waxa yar la daawado oo laga dhiidhiyi waayo, laga hadli waayo, tu kalaa iman doonta, taana tu kale u dhiibi doonta. Arrimihii iyo dhibaatadu way sii biiruun. Maanta waxaa lagu leeyahay caanaduudadii waa la waayey, mar bay go'day oo la waayey. Haye, maxaa dadkii la siin? Carruurtii maxaa la siinayaa? Hooyoon baa ooyeysa, carruurteedii maxay caano siini? Marka walaalayaal, wax weeyaan inaan wax alla wixii aan arkayno een maadaragtay dhibaato arkayno inaan ka dhiidhino ayaana looga fadhiyaa. Walaalahay reer Model, maanta marti qurux badan baa nala joogta. Annagu reer Model haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay, guddidaa aan madaxa u ahay waxay ka shaqaynayaan inayni garab joogaan bulshada dumarka ee reer Jabuutiga, inaan garab joogno, inaan haddii aan ka xaqabtiri karno xagga tacliinta iyo xagga aqoonta diyaar baanu nahay oo formation bixinaa. Haddaan ka xaqabtiri karno inaan xagga dhaqaalaha waan aragno inteena masaakiinta, waan garab fadhiisanaa. Wax alla waxaan u tari karno waan tarnaa. Haddaan ku tababarayno siday u maareyn lahayn lacagtooda, dad baa ku takhasusoo xaggaa fadhiya oo reer Model ah, waanu geynaa. Waxaan idhahnaa bara faranka yar se laba faran looga dhigo, saddex faran looga dhigo, berina loogu horumaro ayay tababar ula ag joogaan oo waxaan ugu yeedhnaa dadkii bari lahaa farankooga se u maareyn lahaayeen. Haddii loo baahan yahay, haddii wax kale loo soo goynayo, waan bixinaa oo imika raashin baa mar dhaweed la bixiyey. Wax alla waxaan karayno, kolleyba taagteeda way gaaban tahay, laakiin intaan hayno lama hagranno. Waxaanan tusaale ugu noqonaa taa bulshada inta kale inay dadkeyga garab joogsato. Tusaalo ayaan markaa uga dan leenahay. Kolleyba dadka wada gaari mayno, kolkaa taana waanu sara joognaa. Ta kale ee ugu muhiimsan waa taan sheegayne, waa inaan bulshadeena u kacno. Inta ku dhex eedaamaysa maaragtay foosooyinka, waa inay inagu u noqono kuwii u hadlayay. Taasaana looga fadhiyaa walaalahayow. In badan baa hoosta u eedaamaysa, in badan baa intay weliba u tagaan iyaga system-ka u tagaan, marka dambena xagga dambe caayaysa oo laba weji noqotay. Ta ugu daranba waa taa, qofku inuu laba noqdo. Laba ma la wada noqon karaa? Laba qalbi fii jawfi, Ilaahay baa yidhi laba qalbi ma wada galaan, maad aragtay, laab ma noqon karto. Qofku inuu laba noqdo isagaa isdilaya, isagaa isku duulaya. Waxa weeye qofku inuu aragtidiisa uu xor noqdo weeyaan. Ilaahay baa xor qofka ka dhigay, inuu cabsoodo maaha, inuu ka idhaahdo weeyaan system-ka, waar ma waxaad iniga iska dhex weydeen qof kaloo ini bedela? Anutaan ka fajacay waa taa. Ma waxaad iska dhex weydeen waar RBB inay maanta iyaga dhexdooda iska dhex helaan qof iyaga bedela? Maa la waaye? War maa la waaye? Maa la diyaariyo, lasoo tababaro oo qof kale oo maadaragtay dhiig yar oo fudud oo maaragtay jeune oo maadaragtay in badan buuna soo waday président-gu in isaga daalka hadda laga reebo oo la yidhahdo naso, annagaa ku bedelayna, maa la waaye? Maxaa dhacaya haddii qof kaloo jadiida la helo oo balaaskiisa la dhigo? Iyagu waa iska soo saaraane. Marka waa ta cajiibka, qof uunbaa niwadaya.
Har iyo habeen ilaa intaad dhimanaysiin, ilaa intuu qofkaasi nool yahay. Da waa wax cajiiba, waa arrin cajiiba weeyaan. Marka waxay aqoontu diidaysa weeyaan, maskaxdaa diidaysa. Marka inaan ku dhawaaqno arrintaa weeyaan, in lala cabsado maaha, inaan la sheego weeyaan. Ama mondooney waxaan rabnaa isbeddel, isbeddel khayr qaba. Taasaan kusoo xidhayaa. Annagu waxaan u sara joognaa isbeddel khayr qaba, maa isbeddel ku salaysan qoloqolo, maa isbeddel ku salaysan xiqdi iyo xumaan. Waxaan u jeednaa waddankaygaan jecel lahay, dadkaygaan jecel lahay. Waxaan rabnaa isbeddel khayr qaba oo nadiif oo caafimaad qaba waddankayagu inuu yeesho. Waan haysanaa maal, waan haysanaa wax kaste, tacliin, maskax, dad firfircoon, wax kasta waan haysanaa. Innaga un weeyaan inaan dadkaasi maarayno oon ka shaqayno oon isbeddelna u horseedno. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.